Dumar maba qaldoomaan, laakiin rag waa khayaanoolooyin, waa kelab, waa bastard, weji malaha rag.
Wallaahi iyo bilaahi tallahi, maxaa ka weyn 99.9%.
Waa khayaano badan.
Wax keliya oo 200 oo nin u seef garaysan tahay, wallaahi bilaahi tallahi, gabdhaha bisaa laga helaa.
Asoo ku qabo ayagoon waxba hubsanayn intee maseeraan ay ku leeyihiin, hebel hebel miya ahaa, waa iga furan tahay.
Sugaaday, goormee dhalata ade isdejaad?
Raadi fiiri kaalaha bixina soo fadhiisaadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaama meel walba waa joogtiin ee xilbu muuqaalka soo gaara. Haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Haddii tahay markii kuwa muuqaalkayga aad daawatid, waxaan ka codsanaa page-kina follow isoo dhahdid, sidoo kale YouTube-ka subscribe saartid. Waxaan sameynaynaa barnaamij cusub oo magaciisa la dhaho Xaalka Lamaanaha, barnaamijkaas oo ah dood. Maanta waxaan wada martinoodu ah
Anigoo ah magacayga Qaali.
Sidoo kale waxaa martinoodu ah
Young Black Beach Fucker Sharmaaka Cali Axmed, aka Astaboy.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena saa ogtiin waa barnaamijka lamaanaha ama xaalka lamaanaha. Haddii ahaale lamaanaha markay ku isbaranayaan ilaa intay guur gaaraan ilaa ay ku kala tagaan, saddex step ay maraan. Marka su-aasha koowaad waxaa weydiinaa Asta Boy. Asta, su-aasha koowaad aan ku weydiina waxaa waaye, gabdhaha iyo wiilasha yaa xiriir ku horeeya?
Gabdhaha.
Adigana?
Waxaan been badanaa, nimankaa ku horeeyo.
Sababta nimanka ugu horeeyaan maxaa waaye?
Dee nimanka haddeeba ku arkaan adoo oo waddo maraya xitaa kuma dhaafayaan oo leeyahay gabdhaha ku horeeyo. Waxaan afkiisa day oo uf.
Kee microphone feri, ma aragta adiga waxaan isku dagaalaya iyo waxa dhan ma aragta? Gabdhaha lee sabab u ah. Hal su'aal aan weydiinaa. Hadda Muqdisho joognaa, sax? Ma aragta kan maqaayad ka shaqeynaya, ka hotel macaa reception fadhiyo, kan bajaaj wado, kan waardii saaran, kulli naagay la wada hadlayaan. Nimankaas haddii la soo wici lahayn, mala hadli lahayn? Mala hadli lahayn. Ayay kaa guryihii joogaan, dadkan ayay kaa wacayaan. Dadka jaabka gashee, dadka ayay kaa soo wacayaan, ayay kaa buuq furayaan. Ma joogi kara gurigiina? Ma joogi kartiin? Annaga waa joogi karnaa.
Waa joogi karnaa, waxaa jooga gurigeena naga soo raadsataane.
Annaga waa tuuran karnaa, ade waa isxalin karnaa annaga. Idinka ma isxalin kartiin?
Anaga maxaa isku xali weyne?
Maxaa isku xalinaysiin?
Ma khasabaa inaa ogaato?
Ee annaga waxaa isku xalinayaan sax, waaba sheegoonaabe.
Annaga.
Annaga.
Ani hadda dumar ah ma saas inaa saas isku xaliyaa inaa ku dhamaartaa?
Haade kaamira hor fadhisaa.
Waa khaldantay waryaa.
Barnaamijka doodiisa noqon noqon, waxaan ka codsanaa haddaa wiilka siiyo inta uu ka hadlan chance aa siisid, sidoo kale haddaa gabadha siiyo inta ka hadlan chance aa siisid. Su-aasha kale inuu ku weydiina adaa kugu hormara waxaa waaye, dhanka jeceelka ama naxariista marka la dhaho, gabdhaha iyo wiilasha yaa ku fiican?
Gabdhaha.
Sababta gabdhaha ugu fiican yihiin maxaa waaye?
Gabar way naxariis badan tahay, laakiin nin kelab waayno weji malaha. Marka gabar, bismillaah, hadda dhaho waxaa ka sheega waa is amaantaa liileeyahay, mafahanta? Hadda nin hadda haddaa dhaho wuu fiican yahay, noocan oo kale soo kuma jiro.
Adigana yaa naxariis badan, gabdhaha iyo wiilasha?
Horta gabadhan gabar walaashay waa horta, ma fahanta? Noocaan iyo noocaas ma dhahay. Barnaamija iskugu imaan, anaga dagaal ma iskugu imaan, ma fahanta? Mideeda kaleeto, ragga iyo dumarka waa ogtahay, kuwa mashquulka badan waa ragga, kuwa macnaha shaqada jiro waa ragga. Waxaan gurigay joogaan, waxay ku leeyihiin xabiibta, xabiibta, goormee dhahaa? Horta waaba daalinaa, dhididaa iga socday. Horta goormee qalalaa taaganahay, goormee waxaas galaa? Ayagaa laga rabaa, waajibay ku tahay. Haddii laga heli waayo way baxayaan, saaxib.
Alla waxa been badan.
Marka naxariista ma waxaa leedahay xooga uga keensanay ee waxay ku abuurmaan?
Ah, waajib saaran waayo, caadi u saaran yahay.
Alla waxaan been badanaa. Waa adi ma intee lagaa soo xooray?
Laga soo xoraa macnaha qashin maa u ega.
May waxaa la qoslaaya mataqaanaa, waa yaabani ninkan been socotoo lagu laho ii wadaa. Marka inaa ani ah wuxuu raba maskaxdeeda geliyo.
Waxa adi ah
dhacsiyo wuxuu asi rabo, laakiin macquul ma aha.
Hadda waxaa rabtaa miya? Waxaa dhahday sax miya? Waxaa dhahday dhan sax waa miya?
Haa.
Ah, waxaa sheegay dhan been
Dumarkaa soo sheegi doona inay sax ay yihiin. Dumar maba qaldoomaan, laakiin rag waa khayaanoolooyin, waa kelab, waa bastard, weji malaha rag.
Wallaahi iyo bilaahi tallahi, maxaa ka weyn 99.9%.
Waa khayaano badan.
Wax keliya oo 200 oo nin u seef garaysan tahay, wallaahi bilaahi tallahi, gabdhaha bisaa laga helaa. Nin oo 30 qof ka badan u seef garaysan tahay ma arkaysidaa ku dhahay qoftaan iyo macnaha iyo dadka iyo kuwa lamidka ah waaba aaminsanahay. Macnaha waxaa mataqaanaa is sawirmaysaa macnaha.
Ma fiyoobida umaleynaa.
Taraagle okay, taraagle way la hadashaa, xabeeb allaha caafiya feeri. Taraagle waa macnaha waa la hadashaa, bajaajla way la hadashaa, askari way la hadashaa, ah socdaal hadaa way la hadashaa niyo.
Marka waxaa khiyaano badan aa leedahay gabdhaha Soomaaliya.
Haa, ninka wallaahi waxay u badan tahay Hal hal oo stupid inuu ku dhex jiro anigu waa laga yaabaa, maku dhahay nimanka dhanaa nadiif ah, laakiin gabdhaha u badan. Haddee u yar tahay ay suufo tahay oo shiiq oo dhala ma aragti. Ugu yaraan afar ama sideed ilaa hadashaa. Xabiibti ah meel cidlaa ku dhehe.
Haddaba fiiri, anagoona qabtaan oo guri kuu joogno oo kuu dhaqmayna, waxaa laga yaabaa inaa caawa mid kale intaa dhahdo shaqaa ku maqanayo mise Ma imaanayo afar iyada xitaa adoo afartiba qabaa laga yaabaaba inaa dhahdo caawa waxaa shaqaa jiraa ma imaanayo, mid kale aa xaaraan luuq ah kula jirto oo shanaad dee ma ninaa weji leh.
Ilaa afar. Shanaada. Ma iga go' shanaad afartiina nin dhammayn karinba. Halka xabaa Muqdisho u dhigmay.
Fiiri, waa khiyaano badantiin. Tii idin aamintaa oo qalbigeeda idin siisaa oo haddaa la socotaan ama haddaa isguursataan idinkoo isqaba ahaada ama idinkoo ishukaansanaya ahaada, hataa haddeeba qalbiga idin siisa laasim inaa qalbiga ka dhaawacdaan. Ninoo dhan basas waaye kuma dhahay mid.
Qalbiga siismadiis ma lagaa tuugo macnaha?
Haddaa iga Fiir, haddaad iga tugno.
Bay wax noo sheeg he. Qori baan ogaada, qori baa lagu waayay.
Maya, jaceyl ay igaga keensatay.
Haa Shalay.
Laakiin dhegeysi.
Okay, interest waxay inay fiir inay waxooda xiisiin waxaa ku ogaanay, waxay dhahday macnaha saa i jecleed maxaa waxaas keenay, waxayna idinka la bedelo siini.
Inaad Maxaa aniga bedelnaa?
Naxariistii kaa tuugay, qori baa lagugu haayay.
Fiir, Isku keen ummadee.
Gurigaaga maa lagugu imaaday? Okay.
Waxaad xoog iiga keensata maaha, waxaan xoog kaaga keensada maaha.
Markii hore Markii hore- Markii hore daacada ahay, sax?
Laakiin inaan idinkaa keena. Haddaan ii
Markaa aroos kadib.
Sax, ma waxa jaansi.
Markaa aroos kadib khiyaano lahay ma.
Dhiiga ugu karino waxaan beentiisa aan ugu dulqaadan.
War dhiiga.
Okay, su-aashu way adkaatay, waa gudbaynaa. Su-aasha waa gudbaynaa, waa adkaatay.
Caadi iska dhig.
Su-aasha oo ugu muhiimsan rabo inaan weydiiyo dadka lamaanaha waa labo. Waa dad maya Dadka lamaanaha labo waaye.
Qoftaa macnaha mid rabtaa oo ka sheegay.
Igaga soo dhow dumarkeena aanana hoosaadee dhiigga ay ku
Hamar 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 jaanis yani.
War waa Fiiri adi, aniga dhegeysa adi.
Dadka lamaanaha.
Beenta ayagaa ku badan. Khiyaanada ayagaa ku badan.
Haddaan ii khiyaano xitaa idinkaa u sababa. Waxaana keenin anaga maana suubin.
Waa riyoonaysiin, waxaa iska sawirnaysiin, waa sameynaysiin ma.
Dee idinkaana tusay wadadaas.
Okay, su-aasha oo muhiimka lamaanaha markii la hadlo mid waaye dad is shukaansado iyo dad isqabo. Mida dadka isqaba u maanaynaa. Dadka isqabo waxaa aragnay 80% inay wax maalayacni isku furaan. Marka furiinka ragga maa ku horeeya mise dumarka?
Ragga.
Aasta boy su-aasha weydiinaa.
Ninka ragga ah dee ana ninka nin dhimir kale ama sheegaade, laakiin nin caadi ah oo macnaha naag dhahaya kaale soo istaagitoo ku furaa ma jiro. Ayaka markay hadal
Maxaa adi maxaa mashquulay run waaye. Waa qoslaa. Waa xanaaqa waxaa suubinaa. Ninkaana la yaabana hadee.
Furitaanka ana su-aashaan ay weydiisamaan adi timekaaga lagu siina, isdeji adi, caadi iska dhig.
Ma sugi kari bee.
Sugaada goormee dhalata adi, isdeji adi.
Raayaa dhashay.
Hadal ninka ragga nin horta doo waalneen doo madax loogu jiro ani ma sheegi karo, laakiin doo nin caafimaad qabo yahay inta soo istaag hebel iyo hebel hebel kaale naagta oo ku furaa ma dhahay. Sababa u keenayso waxaas, sababtan anaa kuu sheegay. Xaaladuu ku jiraa xaalad kale loogu daraa, mid arrinuu la yaabaya arrin kale loogu daraa, qayladaba laga deelaya, nasiinaba loo ogolaanaya. Hadalkeeda la ilaahow say igu joojisay asoo dhahayo wuxuu ku leeyahay walaalay waa ku furaa kala dhamaan aa ku furitaanka meeshaasuu ku imaadaa. Ninka asoo laasta ka taagneed furmasii dhehe soo marka shabalaasi waayeeno waa dilantaaba.
Marka hadda furiinka ayakaa dalbado maa leedahay mise raggaa ka dalbado?
Maya, nin ragga furiin ma dalbanayniyo, gabadha ama iyadaa furiinka dalbanayso ama sababtii lagu furi lahaa ay sameynaya ade. Haa.
Ani waa kasoo horjeedaa taas.
Adigna yaa ragga iyo dumarka ayaa furiinka dalbado?
Raggaa keena haddaa dhahan xitaa anagana fura ma arkino.
Su-aasha dalbada waay, keena maaha.
Adi maxaa kaa galay? Adi anaa feema ay tahay waxaa rabaa an dhahayaa.
Meesha anaa buuq la soo fadhiisanay wax aa kala ogtaa malaha, runtaa ku dhabaysa macnaha. Hadda fiirda in run aan run aan sheegay adna been aa sheegaysid, waa dhididaysaa, fikir isku dhejinaysa adiga.
Aa ma dhido. Adi maxaa horta ani ha igu mashquulin. Waa kaa ragga markii lagu dhahayo dood iyo bilaaskees. Adi horta hooya canjeera isi yaabatay, ha igu hadlinba, ha isoo fiirin ani.
War aniga hooyo canjeero Meel xanuujin karaa legend waa ahay, ma fahanti?
Hooyaa hoos joogtaay.
Ah.
Haddii loogu talagalay xitaa anaga waan xanuujin karnaa meeshaas. Maxaa noo liiday?
Okay, su-aasha ku weydiiyey marka waxaa waaye furiinka yaa ku horeeya yaa is dalbado?
Furiinka raggaa keena.
See ku keenaa, sabab?
Waxay ku keenaan ayagoon hadda asoo ku qabo, ayagoon waxba hubsanayn intee maseeraan ay ku leeyihiin hebel hebel miya ahaa, waa iga furan tahay ama waa la dagaalaysaa sheedaanaa jire ilkii carab way isgaaraan nin naaga isqabin oo isdagaali ma jire. Markaa la dagaashid mas-uuliyadda inta badan Markuu ninka oo naag oo qabo ninkuu saaran yahay, waxaa loo baahan yahay naagta haddii xanaaqada xitan ee dhahdo, "Walaalo miyahaa, waa isfureynaa, ifur makuubaan aa," hadday dhahdo, waxaa loo baahan xaaladda inuu dejiyo oo naagta oo ileen asaa boqoloo ahe, asaa boqoloo ahe, inuu dejiyo xaaladda oo micnaha haddii ay dhahdo xitan ifur inuu ka tago. Haddii raggeena oo Soomaaliyeed haddii inta badan saas hadday suubin lahaayeen, guri badan wuu dhisnaan lahaa. Intee markay ifur naagta dhahday hadday ka dhuuman lahaayeen. Laakiin ifuraa dhaheena anaga qalbi caruura iskana haddaan naagaa nahay, ifur haddaa dhahno hebel hebel miya ahaa.
Murmay marka adoo qalbi caruur inaad tahay is og tahay, see oo la murmay nin rag ah macnaha?
Way qalbi jilcantee naag. Naag qalbigeeda easy waaye, sida lagu hantaa easy, sida lagu jibiyaana saaid buu kasii fudud yahay. Tan xigto.
Fiiri, hal su'aal aan ku weydiinaa: gabdhaha iyo wiilasha shuluqnimada yaa u badan?
Gabdhaha.
Ah.
Gabdhaha. Ilaa aan hadda ma dhihi kara moogta wiilash, ilaa anaa feere fufiyey xoogaay.
Sababta mataqaanaa marka?
Nafaqada Ilaahay noo badino.
Aan ku fahansiiye reality. Sababtaa waxay tahay guriga iska joogtaa, waa lagugu soo shaqeynayaa, waa jiiftaa, waa fadhisaa.
Cunaa, waa cabaa, maxaa?
Ah, ogaada marka. Okay, maa yahay marka ninka intaas ku maqan oo dartiis loo cayilayo, haddii buuq madaxa looga gito loogu daro gabar Inuu
Buuq hadduu buuqa hadduu asiga
oo jaranjarada kasii dejiyo oo banaanku istaajinayo.
Ama dhegeyso, hadduu hadda ninkan shaqo ku maqan yahay, hadduu jecel farxad oo int wax weliba oo isiiyo, buuq ma dhacaa. Laakiin hadduu micnaha qoyska qof oo ku dhismaa guriga.
Okay, arrinaa qabsatay ama arrinaa qabsatay ama buuq kaloo ku dhex jiraa, wuu imaan waaye, yah, wixii kalena waa haystaa, wuu imaan waaye. Waqti yar ha ahaado ama waqti badan ha ahaado, imaa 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 saa udhigays, wuu imaan waaye, maxaa sameyn lahayd? Runta sheeg.
Maxaa samayn laheedaa hadduu imaan waayaa? Waa maseeri lahaa dee, naa kale inoo jiraa waa micnaha ku fikiri lahay.
Waa dood socoto, waa dood runta dhan dhibays.
Runta baa ku dhibayso.
Asxaabta, doodii meel xun naga tagtay, dadkan dawdoodu saa'id noqotay. Marka barnaamijkan waa soo bay doonaa, waa qaybta koowaad. Inkastoo dadka aan siina wargelin, daa wargelin dad badan imaa lahay. Marka insha Allah hadduu xiise gooniya oo yeesho oo aa ka heshiin, waa soo badinaa insha Allah. Qofka rabna inuu ka qayb galo nagula soo xiriirin Instagramka ay ku qoran tahay Unani One. Waa mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like ii saartid, sidoo kalena ii share gareysid.